Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Boorama, ayaa waxa uu dhaliilo kala duwan dusha uga tuuray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo isla gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Waxaa weeye maanta Somaliland buuq baa kisay 2 sannadood ah. Waar doorashaan qabano, waar doorashaan qabano, waar toddoba sagaalan ka dhigno, waar toddoba sagaalan ka dhigno. Wax laguma murmaa Ilahay 2 sannadood toddoba sagaal laga dhigo. Hadda waad aragta halkay meeshu marayso. Waxaa maasha law iyo sharci waa iska laabnay. Adduunku saddex sharci baa lagu socdaayo. Mid waa kii Islaamka, waynu iska daabnay, waynu diino, waxaynu qaadnay kii gaalada. Kii hay inaan ixtiraamno soo maaha? Maynu ixtiraamin. Haddaynu kaas iska duuduubno, waxaa inoo yaala kii dhaqanka Soomaalida. War hebel waad gardaran tahaye, war joog. Kiina waa iska tuurnay. Sharci oo dhan baynu ku ciyaarnay. Baarlamaankeena sharci kuma fadhiyo, guddoomiyaheena baarlamaanku lama soo dooran, haddana waa guddoomiye. Dadkii la soo doortay way soo xambaaray, dush ka saaran yihin. Waad ogtihiin deegaanku sharci maaha, sharci maaha. Waynu iska fadhnaa. Maxay lacag kaaga qaadayaan? Maxay kuu qabtaan? 5 sane ha baxeen. Waxaa weeye sharciga inaan ilaashana weeye. Sharciga haddaynu ku kala socon weyno, sharciga haddaynu ku socon weyno, ku qabsan mayno. Wixii naga xumaadana wada jir ayaanu samaysanaynaa. Qabiil qabiil waxba ma sixi karo keligii, gobolna ma sixi karo. Wixii inaga xumaaday inagoo ummad ah, as a nation, citizens, ayaynu one voice leenahay. Waxaas waa xun yahay, hala joojiya leenahay, oo waxaynu ku doonana qorina waa inaga xaaraan. Guddi baa hadda jirta, guddidaa odayaasha ah, sheekhiina wanaagsanaaye, sheekhii Somaliland, Sheekh Cabdillaahi Sheekh Calijoor ku jiro. Guddidaasi amba xal bay keeni doontaa insha Allahu tacala oo ducaynaynaa, amba waxaanu samayn doonaa un shirkii Boorama labaad, kii beriga 93-kii oo tala dambaynu isku iman doonaa insha Allah. Waxaan jecel inay guddidaas keentaan deena ree maga. Waxaan leeyahay ree Awdalay, nabadaan wada adeegsano.
Dhanka kalena waxaa hadalka gudoomiyaha ka soo yeedhay jawaab ka bixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo goobjoog ahaa munaasabadaasi.
Anigu aad baan u ixtiraamaya Injineer Faysal, laakiin waxaan isleeyahay malaha injineer, halkii aynu ku noqon lahayn 26 sano dib loo noqon lahaa waa safar dheere oo shirkaa dib u noqon meynee. Insha Allahu tacaala cidda hadda ku jirtaana xal bay keeni. Waxa laysku haystaana dee waaba 2 sane malaha, labada sanoo la sugo iyo 26 lama noqdo, taa lafteeduna waxay u baahan tahay dee in innagaa go'aansan doona. Laakiin waxaan aaminsanahay hadalkiisu wuxuu ku salaysan yahay laxajeclo oo ah wixii dariiqa aynu soo marnay sidee baynu u xajisanaa. Waxaan isleeyahay uun haddiiba xataa uu jiro yooyootan iyo kala jiidasho siyaasadeed, waa qof walbaa wuxuu isleeyahay sanay ku fiican tahay iyo sanay ku fiican tahay qof ay ku jirto, ama xukuumadda ha noqoto ama axsaabta ha noqoto, ee wixii aynu kasbanay aynu baabiino ma jirto, xaashaa lilah.
Waxaan leeyahay saaxiibkay guddoomiye Faysalna runtii sidaa uu wasiirku sheegay waa la wada ixtiraamaa Faysal. Waxaa ka hadlinayaana runtii inuu wax wanaagsanaado buu jecel yahay. Jeclo baa dalka haysa oo dee wuxuu ahaa aqoonyaankii ilaa maanta, ilaa maalintii Somaliland la asaasayay dabka dhex socdaee dalka scratch ka soo bilaabmay eberka, hadday nabadayn tahay, haddii dib u dhis tahayba rag ka soo qayb galay buu ahaa. Lixijecladeedu leeyahay. Waxaan se leeyahay saaxiibka Faysal, waxaan leeyahay mikrofoonka badan inaga daayo, wixii tala iyo tusaalaha haddaan wax naga qaldan yihiin sidaas sheegtay odaynimada qaado, hoos wax noogu sheega, waxba mikrofoonka faraha badan leh inaga jooji. Binaadan baan nahay oo kolba intii talada haysa ay kolley inay wax ka qaldamaan ama wax ka leexdaan way dhacaysaa.